Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fortuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentku kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Nuura. Nuura waxay tiri: "Hey abaayo, dhib yar ayaa i haysto abaayo. Waxaan ahay gabar Soomaali ah, iskuul ayaan dhigtaa, fasalka sagaalaad. Arday ah ayaa i dhibay. Way i caayaan, wayna i kala tuuraan. Aniga ma daayo. Inta ay i dhahaan ayaan dhahaa. Waxay igu dhuftaan ayaan ku dhuftaa. Derbiga ayay igu dhuftaan, kiisa kale ayaan ku dhuftaa. Laakiin dhibka wuxuu yahay, dadka qalad ayay iga fahmeen, waayo ayaga haddii la taabto way cabsadaan, laakiin aniga qof kama cabsado, wiil iyo gabarba. Saas darteeda keli ayaa noqday iskuulka. Aniga ayayba iga cabsanayaan. Wiilasha Soomaalida ayaan la socdaa. Gabdhaha nafta ayay ii keeneen. Saa darteeda jidka ayaan u istaagaa. Hooyaa i tiri qof yuuna ku liidin. Aniga qof ima liido." Horta kow, dhiirigelintaa ku siinayo waxay tahay, alxamdulilah inaad iisoo qorin "waa la i bully gareeyaa, waa la i dilaa, inaan isdilaa rabaa ama ma aqaano waxaan sameeyo". Waad iska celisa, alxamdulilah. Laakiin waxaad joojinaysaa adigana dagaalka badan. Ha meelaha uus istaagin. Soo mala oga inaad iska celi kartid? Hal mar haddaa la dagaasho qof, mar labaad la dagaashay, mar saddexaad inaad ku celcelisid ma aha. Waa la ogyahay inaad iska celi kartid. Tii ku cayso afka kacay, laakiin gacan ha qaadin, because waxaan ku dhahay taas waxay tahay hore markii loo sii socdo, waxbarashada lasii wado, dagaalkan badan iyo rabshadan badan hadhoodii dhibaatuu kuu keenayaa. Markaad rabtid inaad jaamacad aadid ama college rabtid inaad aadid, reference aa lagaa qoraa. Macalinka ardada u tahay wuxuu dhahaya "Heblaayo cunug fiicanay ahayd" ama "Heblaayo cunug xunay ahayd". Buundo kasta aa keensatid, reputationkaaga aad dhibaato keeni karto. Ma fahantay? Hadda waa muujisay dadka inaad iska celi kartid, sax? Adigaaba tir waa laga baqaya. Marka waxaad sameynaysaa saa saaxiib ku heshid oo hadhowdii adigana effect ayna kuu soo gaarin waxbarasho dhankeeda, ama maanta intaad dagaal gashid askar banaanka kugu qabato lagu xiri lahaa, because timeka uu sii socdoba waa sii weynaanaysaa. Markaa sii weynaatidna askar kaama yeelayo under age aan ahay un. Waa weynaanaysaa. Marka dagaalkan badan hadhowdii aduu dhib kuu keenaa oo ah dhib waxbarasho, dhib wuxuu kuu keeni karaa maanta aa xabsi ku gashid. Iyo taa hadda tiri saaxiib la-aan. Gacanta markaa yeerisid, dadka way hilmaamayaan, cabsidana waa la hilmaamayaa. Tartiibaa adigana saaxiib u samaysanaysaa. Hadda dhibka waxay tahay waa lagu bully gareeyaa. Markaa wiilasha socodka la badisid, dumar waa ku aqaanaa, school waa soo maray, high school waa soo dhigtay, sidaada camal rabsho saas waa u sameynaya, qaati bilaa liga taagnaa. Laakiin markaa wiilal aadid, ani wiilal lama soco jirin, laakiin waxaan ogahay gabdhaha si ay u dhaqmaan. Wiilasha hadda waxaad u aaday gabdhihiyaa ku dhibeen, laakiin markii lasii weynaado oo aad sii weydid, hadhowda waxay dhahayaan gabar xun waaye iyo hebel waxay ola socotahay saaxiib oola tahay iyo waxaasay sameeyaan, iyo hadhowdiina sharaftaada hoos aadayso. Hadda waa lagaa boqoyaa keliya, hadhowdiina magac xumaa kuu raacayso. Marka waxaa sameysaa, iskoolka intii la jooga waa saacado. 8:45 aa la galaa, ma aqaano wadankaa, laakiin inta 8:45 aa la galaa, 3:20 waa laga soo baxaa. Intaas saacadoodaa ku jirtid iska dulqaado, gacanta badan jooji, hadal hadal. Hadalka dadaa lagu dili karaa muti. Markii adiga markaa hadal intaa hadashid ay ku dilaan, ayaga gacanta qaadaan, haddaa iska celisid dhib ma ku jiro. Iskoolka lagaama burinayo, because waxay leeyihiin ayada self defense ay sameynaysa, way is celinaysa. Laakiin gacanta koowaad markaa qaadid, adiga iskoolka lagaa burinaa. Taas haddaa sii wadidna, waxbarashadaada hoos aadayso. Hooyo kuleh iska celiyaa lagu liidin waxay ka wadaa limit, kama wado waxbarasho ku waay ama friend ku waay. Marka taas ha isku qaldin. Waxaa sameysaa isdeji, smile. Aniga dadka muu smile garay jirin back in a day. Dhib anaa ku dhahay, dhib dadka badanaa oo Snapchatkay ku jira rabshadaa soo mara way ogyihiin, laakiin hadda qof faraxsanaa noqday. Haddaa dadka farxad tustid iyo qosol un, saaxiibo waa helaysaa. Marka waxaa sameysaa, iskoolka markaad tigtid, smile, be nice, be nice. Kuwa ku xumeeyena waa kuu sheegay, hadal iskaga celi. Hadday ku taabtaan oo ayaga kow gacanta qaadaan, markaas waa iska celi kartaa.
Markaasna dhib ma gelaysid. Marka waxbarashadaada ka fikir, mustaqbalkaaga ka fikir, hooyo inaad farxad gelisidna ka fikir. Adiga haddii lagu soo buriyo, because level level waay dagaalka haddaa wadid, 2 maalaa lagu burinaa, 7 maalaa lagu burinaa, 2 isbuucaa lagu burinaa, bilaa lagu burinaa, kadibna khalaas, iskoolkaas oo dhan waa ka tagay. Farxad dadka markaad tustid, saaxiibtinimada waa iska imaanaysaa. Taasna intaa sameysay, hadday saaxiibtinimo kuu imaaweyso, markasta waxaa iska dhaadhacsiisaa: heblaayo intaasoo saacadood le inta ku jirtaa waa ka bixi doontaa, intaas sanadoodaa kuu dhiman, intaa waa ka bixi doontaa, meel cusub, dad cusub, saaxiibtinimo cusubaa samaysan doontaa. Taas markasta isku celi, isku waanageli, Ilaaha kuu fududeeyo. Laakiin am happy in lagu bulgareenin, laakiin taas limit naga sii, dilistaas iyo garaacistaas iyo jid istaagistaas limit u sameey, because adigaa futurekaaga ku waayi doonto. Qofka kale, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Canab. Canab waxay tiri: inaa caafimaad inaa ku jirto, alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Waxaan haystaa dilemma. Meeshaan ka shaqeeyo nin baa jiro. Ninkaas dad kasta wuu la hadlaa, laakiin ani ilama hadlo. Markasta aan isku dayo inaan asaga la hadlo, wuu i ignore gareeyaa, indhaha xataa igama fiiri karo. Markasta wuu cararaa sidii inuu aniga i avoid gareynayo. Asaga dadka kale zaa-id buu ugu wanaagsan yahay, laakiin markay aniga noqoto wuu ii qabow yahay. Ma garanayo wuxuuna aniga igaga helin. Wax qaladaa weligay maan ku sameynin, wax badan isma naqaano, ma aqaano waxaan sameeyo. Tan waa ku wareeray hadda. Fadlan jawaab isii, waa mahadsan tahay abaayo. Dadka qaar, abaayo, lama daba ordo, lama daba ordo. Ilaahay dadka buu badiyey. Waay adiga time iyo effort u gelinaysaa? Ma managerkaaga waay aa wejiga ooga diyaarsane? Waay sambaatiya ooga diyaarsanaysaa? Yuu yahay asaga? Qiimaha siinin qofkaas camal, qiimaha siinin. Laba wax waay: in uuna rabin inuu adiga kula hadlo maadaama aa kala duwan tihiin, ma diintiinaa kala duwan, ma aragtidiinaa kala duwan, waxbaa jiro waxay tahay, laakiin adig qiimaha siinin qofka. Hadduu qofka ku yasaayo, uu ku ignore gareynayo, uu rabin inuu kula hadlo, inaad ka daba oo orodid maaha, uu walwal kuga abuuro. Waay walwal kuga abuuraa? Shaqadaada tag, dadkaaga kale la sheekayso, kana soo dhaqaaji. Midda kale waxay ahaa kartaa inuu asaga ku rabo, taas ma garanayo. Inuu kaa helaa laga yaabaa oo weli sheek ciyaaleed ku jiro. Markaan high schoolka dhiganayna, primaryga dhiganaynay, sheeko waxaa socotay wiilka markuu gabarta rabo ama gabarta ay wiilka rabto, rude inay ku noqotay oo xumaatay: "Qalinkeyga isii, buuggeyga ha taabana." Ah, so disgusting waay. Sheekadaasna waa laga soo tagay. Nin weyn, nin weyn waaye. Damac hadduu leeyahay asaa kuula imaanayo, saaxiibtinimo hadduu rabana asaa kula imaanayo. Laakiin waa kugu soo celinaya, qofka qiimo hadduuna ku siinin, qiimo lama siiyo. Hore u soco, shaqadaada wad. Waxaad tustaa inuuna qiimo kugu fadhinin. Ha salaamin, ha raadsanin. Bulshada markii lagu dhex jiro, "Hey guys," yes, maadaama uu salaanta si fiican kaaga qaadaynin oo isha kaa fiirinaynin, uu kaa cararayo, qiimaha siinin. Ma fahamsanin dadka qaar waxa igu noqonin dadku yac markii la dhaho rabo inay wax iska taataabtaan. Ninkan yacuu ku yiri, maba rababa inuu kula hadlo. Waayo sidii babyga camal looga daba orday? Yo, xoogaha, come on, qiimo isku yeel, ignore garay. Laakaaseed markaa ignore garaysid, aad tustid inuuna qiimo kugu fadhinin oo hadal aada ka rabin oo saaxiibtinimo aada ka rabin, ama wuu ku imaanay, asaa kusoo raadsanay, ama howsha saasay kusii soconay. Howsha saas hadday ku socotane, wax kaalama maqno. Hooyadaa miya? Aabaha miya? Managerka lacagta ku siinaya miya? Why do you care? Why? Taladeeda taas waa, walaalayaal. Idinkiina talada haysiin, please commentka kusoo qoro. Qofka kale, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Khaliif. Khaliif wuxuu yidhi: "Fartuun, please ii akhri. Waxaan jeclahay gabadh. Gabartaas ima taqaano walaal. Xoog baan u jeclahay, ayaduna ima ogo, laakiin aniga si un baan u jeclahay. Markasta waxaan ku seexdaa videoyaal ee soo saarto gabadha. Magaceeda haddaan kuu sheego, qoraalka ii akhri maysid, marka ma sheegayo. Ila tali walaal, maxaan sameeyaa?" Talo animiya? I hope not, I hope not, but maxaan sameeyaa gabarta hadda? Ma aqaan waxaa magaceeda igu sheegi la-dahay. Marka taasaa aniga iga shakisan fahanti. But anyways, ma kala jeclin. Haddaad qofka jeceshahay, waa kusoo celinaa. Dadkii horeetana waa dhahay, waa xiriir inuu labadiinana dhex maray, hadal inuuna dhex maray. Qof layskama jeclaado. Videoyaasheedaan fiirsadaa iyo ama masuuraheedaan fiirsadaa iyo ama jidkaan ku arkay iyo warkaas ma socdo. Jeceylka waa in lagula wado. Haddii lagula wadin, jeceylkaas ma soconayo, waa kuu keligaaga. Soo qofkaan aa videoyaashiisa fiirsanaysid, haddaa la xiriiri kartid, la xiriir.
Damacaaga sheego, saaxiibtinimo ku bilaaw, kadib dhis. War ma aha videoyaashaadaan fiirsadaa, waa kaa helaa, kuma hilmaami karo. Qofka cabsiya ku abuureysaa. Qofka wuxuu leeyahay shimuu i bartay, intee ku bartay, qadu iga jeclaaday. Serious qofka kuuma qaadanayo. Marka cashiraa kusiinaya, dhagaha furiyaa, just in case ani haddaa ahay. Dhagaha furo. Waxaad sameynaysaa, messagea qofka u diraysaa, walaaltinimaa bilaabaysaa. Walaaltinimadaas hadhoodii kadib sheego. Haddii lagula wadi karana waa lagula wadaa, haddii lagula wadi waayana markaas waa lagu sheegaya. Saa dhexdaada u xiratid. Talo kale maa jirto? I don't think so. Qur-aana akhrisanaysaa, salaadaa badsanaysaa, Ilaah ka baryaysaa inuu ku hilmaamsiiyo. Videoyaasheedana waa iska joojinaysaa. Unsubscribe aa weliba ku taaban lahaa. Video kasta aan like saar, like aan ka qaadan lahaa. Commentka u qoray waa ka ceshan lahaa. Saasa isku ciilkaami lahaa, ma fahamtay? Horena waa u dhaqaaqi lahaa. Haddaa sheegatid ee kula wadanaya, alxamdulilah, waa saa rabtay. Laakiin waa kuu sheegayaa, maadaamaa tiri videoyaasheeda qofka fiirsadaa, waa inaa qofka la xiriirtid oo walaaltinimo la bilaadid. Meel intaa fadhiisatid waa ka helay iyo waa ka yeelay iyo ma soconayso. Waa inaa wixii ku dhaqaaqdid. Marka waxaa ku dhaqaaq, Ilaaha kula garab galo. Walaalayaal, waxaa advice u haysiin, please, please, commentka dadkan ugu soo qora. Halkaasa kusoo gabagabeynaya. Qaraabada haligu salaamo. Adios.
For the likes. Make them know success don't come over.